Illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aasheennii 84aad ee su-aalaheennii ka hadlayey Ramadaanka iyo masaa-isha la xiriirta axkaamta soomka. Su-aashaani waxay odhanaysaa: mataa waqacat ghaswatu Badari alkubraa? Duulaankii Beder, duulaankii qaswatu Beder ee Nabi Moxamed ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam, oo lagu laayay 70ka gaal oo Abujahal ku jiro lagu dilay, duulaankaasu bishow dhacay noo sheeg. Waa adoo siirada su-aashan lagu weydiiyey. Duulaankaas bishow dhacay? Bisha hadda aanu ku jirno, Ramadaanka u dhacay. Fiiri munaasabada weyninka ay leedahay. Su-aasha 85aad: mataa waqacad ghaswatu fatxi Maka? Furashadii Maka Almukarama goormay dhacda iyaduna? Ilaa Maka Almukarama nabigu waa kii ka hijrooday, gaaladii baa joogay, soo maa? Nabi Moxamed baa dib ugu soo laabtay oo gaaladii waa lagala wareegay. Ghaswatu fatxi Maka la yidhaahdaa. Furashadii Mako bishay dhacday waa bishee? Waa bisha hadda Ramadaanoon joogno. Faa'iidaasan uga faaidaysanayna. Waxaanu gelaynaa su-aasha 86aad: maa hiya alayaam allatii yusanu fiiha asiyaam aw ilayaam allatii yukrahu fiiha asiyaam? Maalmaha soonku sunnada uu yahay bal noo sheeg. Sunnada maalmaha in la soomaahay sunno ay tahay, maalmahaas noo tilmaan. Maalmahaasaan rabnaa inaan ogaano soonka uu sunnada yahay weeyaan. Waxa weeye maalmaha soonku sunnada uu yahay waxaa ka mid ah maalmaha soonka la sunneeyo wadaca ayaa horta ka mid ah. 6da maalmood oo wadaca la yidhaahdo waa sunno. Waa wadaca hadda nagu soo aadan, axbaabi, ogaada. Wadaca waa sunno in la soomo. Nabigeennii baa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo arooray xadiid Imaamu Muslim warina iyo kayrkii, Abi Ayuub Alansaari, waa saxaabiga gurigiisa nabigu ku degay markuu uu Madiine tegey. Abi Ayuub baa waxaa nabiga ka wariyey: man saama Ramadaana wa atbacahu bisittin min Shawaal kaana ka siyaami dahri, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii bisha Ramadaan sooma ee 6 maalmood oo wadacana ku daba qabta, macnaha raaciya, atbacaa laga cabiray, bisha dhan baa lagu soomi karaa, bisha soonfur oo dhan baa xataa maalmahaas lagu soomi karaa, meesha doonto uga soon, in laysku xijiyaa shardi ma aha. Laakiin maxaa fadli badan? In Ramadaanka lagu daba qabto. Maalinka ciidda maalin ku xigaba hore laga bilaabo aa ugu fadli badan. Laakiin haddaad doonto waa kale, waa ka wareeji kartaa oo bishaas soonfurka dhexdeeda oon ku soon 6dan beri weeye macnaheedu. 6daa beri qofkii sooma markii Ramadaanku u dhammaado, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana ka siyaami dahri, sanadkoo dhan qof soomay buu la mid yahay. Maxaa looga jeedaa? 30ka maalin ee bisha Ramadaan, 30 dadka qaar aanba dhammaysanaynba oo bidcada iyo khaladkooda iska raacaya. 30ka bisha Ramadaan qofkii sooma, halkii maalinba 10 maalin ajarkeed buu helaa, soo ma ah? 30ka beri qofka sooma muxuu la mid yahay marka? Qof 10 bilood soomay buu la mid yahay qofkii Ramadaanka soomay. Sanadkii maxaa ka harsan? 2 bilood, soo ma ah? 6 beri haddaad soonto, 6 beri oo maalinkiiba 10 beri u qalmo, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu Ilaahay leeyahy. Halkii wanaag qofkii sameeya 10 mar baa loo lalabaso, Qur-aanka laguma dhihin. Halkii maalinba maxaad ku helaysaa? 10 maalin ajirkood. Marka haddaad 6 maalin soonto, maxaa lagu siinayaa? 60 maalin thawaabkood baa lagu siinaya. Ilaa lix meeloo min tobana waa 2 bilood, mujeedaa? Waa 2 bilood weeyaan. Marka labadii lixdii maalin oo wadacu 2 bilood ajirkood baad ku heshay. 30kii maalin oo soonkana maxaad ku heshay? 10 bilood ajirkood. Sanadkii oo dhan qof soomay soo marka maadan noqon, saasaad ajirkood u helaysaa weeyaan. 6daa maalin oo wadacaa wax sahlan maahan. Waxaan rabnaa inaan su-aashan uga dhex faa'iidaysano su-aal mar walba axbaabtu ay dadka ay macnaha laysweydiiyo. Wadaca qofka sooman, qof lagu leeyahay qade, wadac ma soomi karaa? Soo laysma weydiiyo. Qof wadac qade lagu leeyahay wadaca ma soomi karaa? Haddii aan qadihii soomo, wadacii ma iisoo dhex gelaa? Waa la isweydiiyaa mar walbay su-aasha soo laabataa. Xaladaasa ugu dambayd qof ay weydiinayay ayadoo wadacii aan soomanahay, haddaan wadacii qadihii soomo.
Wadacii maalmihiisii ma iisoo dhex gelayaan? Jawaabtu horta waxa weeye, haddii soon qadaa lagugu leeyahay, labay mid noqonaysaa. Qadahaasu imaa bicudrin ow bikayri cudrin. Qade wax cudurdaara adoon lahayn baa soonkaani ku dhaafay. Inaad soo qadayda maxay noqonaya marka? Waa fawri qadihiisu, waa degdeg inaad ku qadaydo oo markii Ramadaanku dhammaadaba aad hore ka bilowdo, soo ma aha? Qof qada waajiba lagu leeyahay, qada lagu leeyahay, soon waajiba oo weliba awal marka hore si qalada uga fakaday, u fiirso, wadaca ma bilaabi karo, leanna waajibkan waa inuu hormariyo. Markuu waajibkan dhammaysto, sida fadliga badan wadiciisa ha iska soomo si ajirka ugu bato oo sunnadiina u helo, waajibkiina u helo. Waa qodob. Haddii qadahan uu markii hore cudurdaar la'aan kaaga tegey, wax cudurdaara waxaan rabaa, hadduu cudurdaar kaaga tega dheh, yacni ama safar ama xanuun, waxbuu kaaga tegey, waxa kuu bannaan ilaa markaa in qadaha la dejiyaa waajib maane, taraakhiya kuu bannaane, qadaha in la dejiyaa sunna oon bay iska ahaade. Markaas waxaa kuu bannaan inaad wadaci iska soonto, haddana qadihii soonto, waa kuu bannaanta oo wadaci soo hormariso. Waa qodob kaleeto. Qodobka ugu dambeeyo a maysi soo dhex geli karaan aan gelaynaa marka. Macnaha waxa weeyaan, qadaa lagugu leeya calaa xaasil waa 6 maalin oo qadaa iyo ka badan baa lagugu leeya, ilaa wadacu soo lix maahan, 6 maalin oo qadaahaba lagugu leeyahaba. Qadihii baad soontay, ma kuu soo dhex gelaya sunnadii? Waa soo dhex gelaysaa weeyaan. Imaamka la yidhaha Imaamu Ramali ayaana sidaa ka jawaabay. Waxay culummadu miithaal ugu soo qaateen qof hadduu soo galo masjid, masjidka haddii aad soo gasho, maaha lokaaladan iyo howlalkan kontraktiga inta la kala qorto la kireeyo, ictikaaf kuma ansaxayo kuwaan. Waa la iskaga tukan karaa, waa la salaadihii oo dhan, khayraadkii, qur'aankii, diintii, laakiin ictikaaf kuma ansaxo, ha la ogaado. Gabdhaha macduurkaana saacadday doonaan bay soo geli karaan, ilaa masjid maahane, ilaa masjid maahane. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa masjid waa meel aan weligeed dambe qof sheegan karta milkigeeda la arkin weeyaan, waa beyd Ilaahay. Haddii aad beyd Ilaahay soo gasho, maxaa sunno ah? In la tukado hee laba ragco oo Nabi Moxamed laga soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam, oo magacooda la yidhaahdo taxiyatulmasjid baa la yidhaahdaa. Labadaa ragco meeshii aad tukan laheed haddaad salaad waajiba tukato, sunnadii waa soo dhex gele. Sunnadii lagaa rabay waajibkan bay kuu dhex gelee. Dakhala al aqalu cala al akthar bay noqonaysaa weeyaan. Tanna waa la mid. Haddii iyadoo wadac lagaa rabay qada lagugu leeyahay, qadihii aad soonto, 6 maalin oo qadaa iyo ka badan sunnadii waa soo dhex gelaysaa weeyaan. Taana halkaasaan rabaa bulshada inaan dhammaan uga faa'iidaysano, maadaama ay tahay su'aal nagu badan oo mar walba aad arkayso qofku weydiinaya: qade baa laygu leeyahay, wadac ma soomi karaa? Ma u bannaan tahay qof qada lagu leeyahay inuu wadac soomo? Ma ii soo dhex gelaya baa lagu weydiinayaa weeye. Soonka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ahaan dhahna wadaca, wadaci waa ka baxnay. Waxaa ka mid a soonka sunnooyinka ah, sunnooyinka waxaa ka mid a maalinka Yowmu Carafa la yidhaahdo. Yowmu Carafa hadda ka hore mawduuc ka duubnay keligeed. Yowmu Carafa waa maalinka sagaalaad oo dadku ay taagan yihiin xujaajta ah banka Arafo. Ilaa cumro iyada Carafo lama istaagin mogta, waa xajki eh. Xajka maalinka la taagan yahay Carafo, maalinkaas in la soomaahi waa sunno. Halkaas maalin soonkeeda waxaa lagu cafiyaa sanadii ku soo dhaaftay dembigeedii iyo sanada iman doonta dembigeedii, ayuu yidhi nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Muslim warinayo, Abi Qataada uu nabi ka soo guuriyey baa sidaa caddaynaya. Yacnii kelimada aan sheegayno waa shay laga soo xirtay masale walba kutubtii Islaamka. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maalinka Carafo soomka la soomo, axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah waalatii bacdah. Xadiid kale waxaa ku soo arooray yukafiru sanata almaadiya wa sanata albaaqiya. Halkaa maalin soonka la soomo, sanadii lasoo dhaafay dembigeediibuu baabiyaa, Nabi Moxamed aana odhanaya sala Allahu calayhi wasalam. Sanada imaan doonta dembigeedana hadduu kaa dhaco waa lagaaga tirtirayaa. Maalinka Yowmu Caashura baa asna noo imaan doona oo hal sana lagu cafin doono. Haddii la yidhaha Yowmu Caashura hal sana dembigeed baa lagu dhaafaa, Yowmu Carafana 2 sana dembigeed baa lagu dhaafaa. Maxay u kala fadli bateen haddii la yidhaahdo? Yowmu Caashuraa'a yowmun muusawiyun, waa Nabi Muuse maalin Ilaahay uu siiyey. Nabi Muusaa soomi jiray, waa maalinkii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay Fircoon ka badbaadiyey. Nabi Muxamedna waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Carafana Nabi Muxamed baa la siiyey, waa yowmun muxamadiyun baa la yidhaahdaa. Haddaba isgarab dhig Nabi Muxamed iyo Nabi Muuse, yaa fadli badan sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa fadli badan nabigeenna, soo ma aha? Maalinkii nabigeenna la siiyey dembigeeda meeqa lagu dhaafaa? 2 sano. Maalinkii Nabi Muuse Ilaahay siiyana maxaa lagu dhaafaa? Hal sano dembigeed baa lagu dhaafaa. Soomka yowmu Carafa taasaa ka mid a. Nabigeennu yowmu Carafa waa soomi jiray baa la yidhi, dembigeeda 2 sano lagu cafiyaa. Dadka xajka jooga looma sunneeyo inay soomaan oo ayagu Carafo taagan. Waxaa soo arooray xadiis Imaam Albukhaari iyo Muslimba soo guuriyeen. Ummulfadli bint Alxaarith waxay tidhi, dadku waxay isku khilaafeen maalinkii Carafo ayaa la isku khilaafay, Nabi Moxamed ma sooma yaha mase ma soomana? Carafaana la jooga, ogow. Markaas baa waxaa loo diray galaas caana ah baan u dhiibay bay tiri. Fa arsaltu ilayhi biqadaxin min laban. Qadaxu waa weel macnaha koob caana ku jiraan weeyaan, waa galaas. Wa huwa waaqifun calaa baciirihi bicarafata, asagoo Nabi Moxamed daabadiisa saaran oo Carafo taagan baan u dhiibay caanaha. Fa sharibahu, Nabi Moxamed waa cabay. Meeshaa maxaa ka ogaatay? Nabigii Carafo taagan oo aan soomanayn weeyaan. Waxaa kaloo soo arooray xadiid Imaamu Tirmidi iyo ay wariyeen can Abi Nujeex qaala, wuxuu yidhi, Cabdillaahi Ibnu Cumar baa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa. Markaasuu yidhi, Nabi Muxamed baan la xajiyey, yowmu Carafa nabigu ma soomin. Abuubakar baan la xajiyey, ma soomin. Sayid Cumar baan la xajiyey, yoomka Carafa ma soomin. Sayid Cuthmaan baan la xajiyey, ma soomin. Faana laa asuumuhu walaa aamuru bihi walaa anhaa canhu buu yidhi Cabdullahi bin Cumar. Anigu ma soomayo, dadka Carafo taagan sooma dhihi maayo, qofkii soomayana ha soomin dhihi maayo buu yidhi, oo waa iska dhaafaya weeyaan. Marka dadka Carafo taagan looma sunneeyo, laakiin qofkii Carafo aan taagnayn maxaa sunno u ah? Inuu maalinkaas sooma Carafo sunno u ah. Qofkaan Carafo joogin, qofkaan Carafo joogin inuu maalinkaas soomaa sunno u ah baan dhahnay. Waa sida culummada Islaamku ay caddeeyeen weeyaan. Nabi Moxamed iyo asxaabtii baa looga dayanayaa. Sawmu yowmu Carafa maadaama ay sunno tahay, bisha Arafo 10-keeda hore maxaa la yidhahdaa? Waa maalmo fadli badan, soo maa? Maalinkii Carafo waa ka hadalnay, maxaa ka horreeya? 8 soo ma ah? 8-daa in la soomo iyadana waa sunno. Xadiid baa ku soo arooray Imaamu Albukhaari uu soo wariyey saxiixiisa, Cabdullaahi binu Cabaasa nabi ka warinaya. Nabigu wuxuu yidhi, ma jiraan maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. 10-ka maalin ee Arafo camal Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Markaasay dheheen asxaabtu, wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilahay kama jecla miya? Qaala, wala aljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka Ilaahay kama ou jecla oo kama ay fadli badna maalmahan camalka la qabto, xataa jihaad kama fadli badnaa karo. Ilaa rajulun kharaja binafsih wa maalihi falam yarjic bihimaa minhumaa bishayin. Qof xoolihiis iyo maalkiis iyo naftiisiiba jihaadka ay ku dhammaadeen mooye, qof kaloo ka fadli badani ma jiro. Taana halkaasaa looga hadlay weeyaan, halkaas ayaa looga hadlay weeye. Waxaanu gelaynaa yoomka la yidhaha yoomu Carafa. Soo maanaan ogaan sunno inuu yahay? Wadiciina soo maanaan baran? Xukunka saddexaad ee soomka sunnada ah baan gelaynaa, waa yowmu Caashuraa. Yowmu Caashuraa'a Nabi Moxamed baa soomay. Yowmu Taasucaa'ana wuxuu yidhi, haddaan gaaro waan soomi doonaa. Marka yowmu Caashuraa waa yoomkee? Yowmu Caashuraa waxa weeye waa bisha Muxaram maalinkay 10 tahay. Muxaram waa bishee? Waa bisha sanadku ka bilowdo ee zekada la yidhaah weeyaan. Maalinkay 10 tahay in la soomo waa sunno, hal sana dembigeed baa lagugu dhaafayaa. Hal sana wax yar miya? Maalinkay 9 tahay in la soomo oo ka horreeyana waa sunno. Maalinka 11aad in lagu darana Imaamu Shaafici baa ku caddeeyey kutubihiisa, waa sunno, way fiican tahay weeyaan.
Waxaa loo deliishanayaa xadiis Abu Daa'uud, Axmed binu Xambal, Imaamu Nisaa'i ay wariyeen oo dumarkii nabiga laga soo nabiga ka soo guuriyeen, intaana soo saareen. Nabiga wuxuu ahaay mid sooma bisha la yidhaha ee Dilxija sagaalkeed, sagaalka ugu horey, wa yowma Caashuraa nabigu waa soomi jiri. Xadiidkaana qoraya, soo ma aragtid? Wa halaathata ayaam min kulli shahrin, bil walbana Nabi Moxamed saddex uu ka soomi jiray. Waa saddexda maalmood oo ayaamulbiidka la yidhaahdo. Axaadiis baana ku soo aroortay. Waa bishu markay tahay 13, 14, 15, ayaamulbiid baa la yidhaahdaa. Dayaxa aad u iftiimaya, nabigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu soomi jiray Ithniinta iyo Khamiistana, nabigu waa soomi jiray Ithniinta iyo Khamiista. Markii nabiga la weydiiyey, axaadiis badan baa caddayday, oo la yidhi: "Nabiga Ilaahayow, maxaad u soontaa Ithniinta iyo Khamiista?" Wuxuu yidhi, sida xadiidkan uu caddaynayo, axaadiistaana siday caddaynayaan Axmed bin Xambal iyo Daarami iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa'i iyo kulli say soo saarayaan, nabiga markii la weydiiye oo la yidhi soonka Ithniinta iyo Khamiista, wuxuu yidhi: "Waa laba maalin oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jeclaha," buu yidhi, "wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun, anigoo sooman camalkayga in Ilaahay loo bandhigaan jeclahay." Nabigu saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaanay Ithniinta iyo Khamiista in la soomo waa sunno. Waxaan ogaanay yowmu Caashuraa, yowmu Taasucaa, bisha Muxaram 10-keeda iyo 9-keeda in la soomona waa sunno. Waxaan ogaanay yowmu Caashuraa in la soomo waa sunno, waa bisha la yidhaha Carafada 10-keeda. Waxaan ogaanay bisha la yidhaahdo Dilxija ama Carafada la yidhah, Arafada la yidhaahdo, 10-keeda hore o dhan in la sooma waa sunno. Maalmaha hore o dhan in la soomo, oo 10-ka wixii ka horeeya 10-ka ilaa waa maalin ciida moogta, iyado lama soomi karee. Waxaan kaloo ogaanay lixda maalmood oo wadaca in la soomona waa sunno. Soom sunnaha haddii lagu weydiiyo intaa miyaad garaweysi? Soom sunnaha haddii lagu weydiiyo intaan oonbu ku laalaabana, soo ma aragtid? Maalmaha kale oo iska caadiga waa la iska soomi karaa soon mudlaqa, laakiin waxa weeyaan ayaamtan waa sunno in la soomo, nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu isweydiinaynaa, ma jirtaa ayaamo in la soomo karaaha ay tahay? Haa, way jirtaa. Sabti ka sabti inaad tiraa soom sunnaa baan soomaa waa karaaho. Axadda kaliya baan maalin walbo axada waan soomaya. Oo maxaad u soomaysaa ha lagu yidhi. Waxaan u soomayaa waa soom sunnaa baan rabaa inaan soomo, axadaha ku aadiyo, waa karaaha iyadana. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay. Waxaan rabaa macnaha waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in la soomo maalmaha, wuu diiday weeyaan. Nabigeenna waa diiday calayhi salaatu wasalaam, lama soomi karo keligood. Soon sunnaa baa la yidhi, wujuub kama hadlayn, ogaaw. Soom sunnaa laguma gooni yeeli karo. Haddaad axadaha ama sabtiga qada lagule iska soomaysa kama hadlayno, dhib male taas. Laakiin soom sunnaa inaad tidhaahdo maalin walboo sabtiya soon sunnaa baan rabaa inaan soomo waa karaaho, xaaraam maaha, waa karaahan dhahnay. Maxaa loo diiday? Waxaa ku sugan tashbiihu lyahuud, waa ciiddii Yahuudda weeyaan. Axadda in la soomana waa karaaho. Maxaa loo diiday? Waxaa ku sugan waa tashbiihu nasaara, kirishtankaad bashabahaysaa markaa nasaartaa sooma. Jumcada keligeed in la soomana waa karaaho. Maxaa loo diiday? Waa maalinkii dhan oo usbuuca ciidda u ahaa. Haddee sanadkoo dhan qofku inuu soomo ayadana waa karaaho. Waxa weeyaan ayadana waa ka hadli doonaa, qofkii naftiisa ay dhib uga imaanayso ama xuquuq ka tegaya sanadkoo dhan aan iska sooma inuu yidhaha ma aha iyadana. Waxaa noogu xigi doonaa, halkan baan ku joojinaynaa. Su-aasha noogu xigi doontaa waa maalmaha soonku waajib uu yahay iyo kuwa uu xaaraam noqonayo, insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.